بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: باب الأضاحي. كتاب الأطعمة ku jirnay. Kana waa baabkii udxiyada, axkaamteeda iyo awsaafteeda iyo awqaaddeedaba laga hadlayo. Nacam, iyo waxay ku ansaxaysaba. Axkaamteeda ma waajiba ma sunna, awsaafteeda tilmaamaha laga rabo xoolaha udxiyada laga dhigayo, awqaadkeeda, waqtiyaalkeeda. Nacam, intaasoo dhan axaadiistii looga hadlaya weeye. Aladaaxi waa jamcu udxiya. Udxiyana waa la yidhaahdaa, daxiyana waa la yidhaahdaa. Udxiya waa mufrad, hal weeye, jamaceedana waa kan adaaxi wey. Haddii aan daxiya isticmaalno, iyadana waa mufrad, jamaceedana daxaaya ayuu noqonayaa. Udxiyatun adaaxi, daxiyatun daxaaya, waa isku wada mid. Udxiya iyo daxiya waa isku mid, adaaxi iyo daxaayana waa isku mid, laba jamac weeye. Nacam, way magacani waxaa laga soo qaatay wakhtiga cibaadadaas la samaynayo, aduxaa, barqankii way. Nacam, alwaqtu aladii shurica bad'u dabxihaa, wakhtiga la jideeyey gowraceeda, gowraceed wakhtiga uu ka bilaabanayo oo barqinkii ah ayaa magaca laga soo qaatay. Nacam, inay mashruuc tahay oy qurbaan cibaado jirta tahay waa laisku raacsan yahay. Ha ahaatee xukunkeeda waan arki doonaa, dooda ku jirta. Waa waajib iyo sunno adag ayaa laisku hayaa. Intaanan ka gudbin xadiidkani ama darsigan, wuxuu noqonayaa darsigii 204aad. Marka baabka axaadiistiisa waa iska fudfududahay, ilaa 8 xadiida ku jirta in sha Allahu tacaala. In badan waaba la yaqaanaaye, dulmaritaan un baan u badnaan doonaa in sha Allahu tacaala. Nacam, waxaan wada ognahay udxiyada waxaa lagu udxiyadaysto waa xoolaha nimcooleyda oo la dhaqto, geela iyo looda iyo ariga. Intaa keliya waxa galayo ariga labadiisa nooc iyo looda iyo geela, intaa ayaa gasha. Neefka ariga ah hal qof ama hal reer ayuu ka gudaa. Nacam, neefka looda ah, ishkinka kuwa la yidhaahdo, iyo neefka geelaba hadday da'daas gaaraan, kiiba 7 ruux ama 7 qoysood ayay ka gudayaan, waan arki doonaa. Xadiidka ugu horeeya, can Anas bni Malikin radia allahu canhu أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يضحي بكبشين أملحين أقرنين، ويسمي ويكبر ويضع رجله على صحافهما، وفي لفظ ذبحهما بيده، متفق عليه. وفي لفظ سمين، ولأبي عوانة في صحيحه ثمين بالمثلثة بدل السين. وفي لفظ لمسلم ويقول بسم الله والله أكبر. وله من حديث عائشة رضي الله عنها أمر بكبش أقرن يطأ في سواد ويبرك في سواد وينظر في سواد، فأتي به ليضحي به، فقال لها: يا عائشة هلم المدية، ثم ذبحه، ثم قال: Ishxadiiha bixajar, fafacalat, ثuma akhadaha وأخذه فاضطجعه ثم ذبحه ثم قال: بسم الله، اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد. Nacam, xadiidkan ugu horeeya can Anas bni Malikin radia allahu canhu, waxaa laga wariyey saxaabiga Anas ah, Allah ka raadli noqdee, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiin korkiisa ahaadeene, kaana uu ahaan jiray yudaxii kii ku udxiyaysto oo udxiya u gowraca bikabshayni laba wan amlaxayni cadcad aqranayni geese leh, wayusamii bisinku uu qabanahayey, wayukabbiru waanu takbiirsanhayey markuu gowracayo, wayadacu wuxuu saarahayey rijlahu lugtiisa calaa sixaafihimaa luqunyahooda ayuu saarahayey, surkuu ka saarayay lugta. Wa fii riwaayatin wa fii lafdin kalena wuxuu ahaa dabaxahumaa labadoodaba wuxuu ku gowracay biyadihi gacantiisa. Muttafaqun calayh. Wa fii lafdin liman ima cda waliabi Cawaanata waxaa u sugnaaday wa fii lafdin samiinun samiinun samiin siin buuran weeye. Wanan noocaas ahoo buuran. Waliabi Cawaanata fii saxiixihi waxaa u sugnaaday meesha samiinun beddelkeeda thamiinun tha inuu akhriyey qaali e wey markaa samiinna buuran wey. Thamiin bilmuhallatha saddex dhibacleyda badala siini siinka samiin ku jiro beddelkiisa saddex dhibacleyda ayuu akhriyey ku yidhi. Tha soo saddex dhibac, saddex dhibac soo ma lahayn, saddex dhibacleyda wey, muthallath saddex ley wey oo saddex dhibcay leedahay. Wa fii lafdin limuslim wayaquulu wuxuu lahaa bismi illaahi wallaahu akbar. Riwaayaddii hore wuxuu ku soo yidhi wayusamii wayukabbir. Intaa ku fasiray yusami muxuu ula jeeday? Bismi illaahi ula jeeday. Yukabbirna muxuu ula jeeday? Allahu akbartan. Xadiidka intaa waa saxiixayn labadood meelo yaryar mooye. Walahu ay limuslim waxaa u sugnaatay oo uu gaar la yahay min xadiidi Caaisha uu warinayo oon xadiidka Anas ahayn radia allaahu canha in ay tiri amara wuxuu faray rasuulka calayhi salaatu wassalaam in la keeno way bikabshin wan aqrana gees leh, wan geesa leh in la keeno, kaasoo yata'u ku joogsanay ama ku istaagaya fii sawaadin madow, wayabruku ku fadhiisanayo fii sawaadin madow, wayanduru ku eegay ama ku fiirinayo fii sawaadin madow. Fa utiya bihi waa loo keenay liyudaxiya bihi si uu uga udxiyaysto. Faqaala suubanuhu wuxuu ku yidhi lahaa Caasha ayada, Caaishatu yaa Caaisho, halummii keen almudyata mididii keen. Uma kadibna qaala wuxuu ku yidhi Caaisha ishxadiihaa bixajarin ku afee dhagax. Fafacalat way samaysay. Uma kadibna akhadahaa wuu qaaday mididii, wa akhadahu wankiina wuu qabtay, failtajacahu wuu seexiyey. Uma kadibna dabaxahu wuu gowracay. Uma haddana markaas Qaala, wuxuu yidhi markuu gowracay: "Bismi illaah, allahuma taqabal min Muxamed, Allah yow Muxamed ka aqbal, wa aali Muxamed, reerka Muxamed ama qoyska Muxamedna ka aqbal, wa min ummati Muxamed, ummatu Muxamed oo muslimiinta guudkoodana ka aqbal." Nacam. Anas radia allahu canhu wuxuu yidhi rasuulka wuxuu ahaa yudaxii, waa ficlu mudaaric. Nacam, kaana gadaasheed hadduu ficilka mudaaric dhaco wuxuu faa'iidaynayaa baa la yidhahdaa joogto inay ahaayeen, wax inay joogto u samayn jiray oo marna uunan ka tegayn. Marka wuxuu ahaa buu yidhi kii ku udxiyaysto laba wan oo waaweyn, bikabshayni, laba wan, midibkooduna waa amlax, mid kastaba waa amlax. Amlaxayni laba tatniyadii weeye. Amlaxow maxaa tahay? Warkeeda waa badan yahay amlaxani. Nacam, waxaa la leeyahay amlax waxaa la yidhaahdaa neef cad waaye. Beri horaan cumadeena waxaan ka maqli jiray amlax indho kuulan, isaga intiisa kale cad, indhahaan ka kuulan oo ka madow, wareeg madow ku wareegsan yahay, indhaha wareegooda ka madow. Nacam. Sheekhaasi wuxuu leeyahay: alamlaxu huwa albayaadu aladii bayaaduhu akthar min sawaadihi. Wuxuu leeyahay amlaxu waa caddaan madow ku jiro, caddaankana u badan weeye. Subulasalaamku wax fara badan uu sheegay oo laba midoba isku jirta ah. Caddaan iyo madow wuu sheegay, caddaan iyo casaan wuu sheegay, caddaan iyo cawlanaan yacni yalow wuu sheegay. Laakiin sida loo badan yahay waa caddaan badan oo bara madowna ay ku jiraan, waa sida loo badan yahay. Riwaayadda Caaisha fasiri doonta ini uu yahay caddaan indho kuulan, laakiin kuulnaanta indhaha keliya aynan ahaynoo meelo badan ka madow. Xadiidka Caaisha noo caddayn doona. Marka amlaxayni marka waa midibka, waa caddaan madowna uu ku jiro way aan badnayn. Nacam, sidaa awgeed ayaa culammada waxay yidhaahdaan udxiyada waxa ugu fiican midibka cad, cad oo aynan waxba ku jirin, ama midibka cad oo madowna ku jiro. Amlaxayni aqranayni, geesa leh. Wanka markuu weynaado ayaa geesihiisa soo baxaan oo la gartaa. Nacam, idan laba wan oo waaweyn weeye oo cadcad. Markuu gowracayay bisinku u qabanayay, wayusamii, bismillaahi u dhahayo, wayukabiru, allahu akbarna wuu raacinayay. Idan bismillaahida horeysa birta markuu saarayo wuxuu dhahay: bismillaahi allahu akbar. Yusami iyo yukabir waa kuwa. Wayadacu rijlahu calaa sixaafihimaa. Sixaafka waxaa weeye jamcu saxfa, waxaa weeye ballaxa luqunta. Marmarka meeshan ballaxiisa ayuu cagta ka saaraya markuu gowracayo si uusan u dhaqaaqin oos uga baxsan. Nacam, markuu seexiyo ama u legdo ayuu lugta ka saarayay luqunta si uusan u kicin. Nacam, waxaa dheeraada dabaxumahumaa biyadihi, gacantiisa ayuu ku gowracay labadaba. Meeshaasi waxaa laga qaadanaya udxiyada qofka leh inuu gacantiisa ku gowraco ayaa uga wanaagsan. Sidaas sunno ah waa haddii uu gowraca garanayo, uu sugayo, inuu gacantiisa ku gowraco uga wanaagsan. Hadduusan gowracista aqoonin, sida annaga hadda magaalada aan ku noqonay oo kale, waxaa fiican inuu u goob joogo gowracan qof kale u wakiisho. Waan arki doonaa. Nacam. Wa fii lafdin samiinin. Samiin waa tilmaan wananka ay leeyihiin. Samiinayni ku yidhi waxay noqoni Kabshayni laba wan, amlaxayni oo cadcad, aqranayni geesa leh, samiinayni oo burbuuran. Waa markii siin la akhriyo, burbuuran, samiinayni. Lafdiga sugan waa kaa samiinayni, siinka way midda sugan. Waliabii Cawaanata fii saxiixihi, caalimkaasna wuxuu ku wariyey xaafidkaas kitaabkiis saxiixa la yiraahdo, meeshan siinka ah ayuu tha ka dhigay, thamiinayni, oo waxay noqoni kabshayni, amlaxayni, aqranayni, thamiinayni oo tha ah, macnaha qaali ah way, min athamani, lacag badan way, qaali lagu iibinaya, thamiinayni oo qaali ah. Laakiin waxaa la leeyahay riwaayaddaasi waxaa ka xoog badan oo sugan midda siinka ah oo ah buurnaanta, samiinayni oo burbuuran. Nacam. Wa fii lafdin limuslim oo u gaar ah waxaa ku jirtay wayaquulu, wuxuu dhahayay bismi illaahi wallaahu akbar. Yukabiru iyo yusami iyo yukabiradii tafsiirkooda way marka. Yusami waxaa tafsiirkeeda ah yaquulu bismi illaahi, yukabiru tafsiirkeeda waxaa ah allahu akbar uu yidhi. Nacam. Walahu ay limuslim, riwaayadan dambe Muslim ayay u sugnaatay oo wariyey oon Bukhaari kula jirin, min xadiidi Caaisha oon xadiidkii Anas oon soo haynay aanaan ahayn. Muslim waxaa u sugnaatay in ay tiri Caaisha radia allahu canha, amara wuxuu faray, yaa wax faray? Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faacilkii meesha damiir mustatir uu ku jiraa. Bikabshin in la keeno wan aqrana geesa leh, wan weynaaday ah, yata'u ku joogsanayo fii sawaadin, madow ku joogsanayo. Waa maxay macnaheeda? Waxaa weeye qoobabkiisa iyo raafafkuu ka madow yahay. Afartan waaxood intuu dhulka dhiganayo ayaa madow ah, intiisa kalena waa cad yahay. Waxay tiri yata uu ku joogsanayo fii sawaadin, madow ku joogsanayo, wayabruku ku fadhiisanayo fii sawaadin, baggan hoose oo markuu fadhiisanayo dhulka dhigayana waa ka madow yahay. Wayanduru wuxuu ku eegayaa fii sawaadin, ila indhaha wax lagu fiiriyaa, indhahana waxay tiri madow wax ku fiirinaya, macnaheed indhaha waa ka kuulan yahay, qoobabkana sidaasoo kale waa ka madow yahay, waa ka kuulan yahay, boggana waa ka madow yahay, intiisa kalena waa cad yahay. Fa utiya bihi, waa la keenay. Kii in la keeno amar uu ku bixiyey wan tilmaantaa leh waa la keenay. Ujeedka loo keenay waa maxay? Liyudaxiya bihi, in uu ku udxiyaysto wankaa. Nacam. Markii la keenay, faqaala wuxuu yidhi lahaa Caaisha, wuxuu ku yidhi rasuulku, yaa Caaishatu, Caaishoy, halummii keen almudyata, midida keen. Show midida waa midiba carabay ahayd. Almudya waa mufrad, jamaceedan waan soo marnay muda alxabasha. Ama adufru maxaan soo marnay? Muda alxabasha waa midiyo xabasha oo in wax lagu gowracdaaye ma bannaano, ilaahay astaan gaala ay noqotee wey, saasaan ku soo marnay. Idan mudya waa la yidhaahdaa, sikiinna waa la dhahaa, shafrana waa la yidhaahdaa, intaba waa soo marnay. Nacam, shafra waxaan ku soo marnay xadiidkii ahaa faidaa dabaxtum faaxsinu adibxa walyuxidda axadukum shafratahu. Ha afaysto qofkiina markuu wax gowracayo shafratahu, bilaabihiis ama tooridiis ha afeefto, walyurix dabiixatahu, neefka u gowracayana ha uu fudaydiyo weeye. Nacam. Idan mudyana waa taas, sakiinna waa taas, shafrana waa isku mid wax oo dhan. Wuxuu yidhi Caaisho, midida keen. Uma qaala, kadibna wuxuu ku yidhi markay keentay mididuu u diray, markay keentay wuxuu ku yidhi ishxadiihaa bixajarin, Dhagax ku afee. Dadkayna baadiyaha kusoo weynada aada u garanaya intoo riyaha lagu afaysto dhagxaanta. Weliba dhagxaanta waa kale wanaagsan tahay, kuwa soofaha oo kale ka dhigayaa jira. Ishxadiiha, diiha ya-da waa yaau lmu'anathati almukhaataba, waa qof haween ah oo lala hadlayo ee ya-da loo isticmaala. Ilay rag markii aada leedahay iqra', gabadha waxaad leedahay iqra'ii. Wiilka markaad leedahay uktub, gabadha waxaad leedahay uktubii. Wiilka markaad ijlis leedahay, gabadha waxaad leedahay ijlisii. Wiilka markaad qum leedahay, iyadana quumii ayaad leedahay. Waa waxa loo kala saarayo labada jinsi oo lala hadlayo, rag iyo lab iyo dhadig markaa yihiin. Rag hadduu ahaan lahaa wuxuu dhehi lahaa ishxadhaa, ishxadhaa. Nacam, wuxuu ku yidhi ishxadiihaa bixajarin, dhagaxa ku afeey. Fafacalat, waa yeeshay, way samaysay. Uma kadibna akhada, wuu qaaday, haa mididii, bilaabihii wuu qaaday. Wa akhada, wuu qaaday, hu wankiina wuu qabtay. Way mididii Caaisha markay afaysuu ka qaaday, wankiina wuu qabtay. Fantajacahu, wuu seexiyey, wankii wuu legday. Nacam. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi, maya, faltajacahu, wuu seexiyey. Uma seexin kabacdina dabaxahu, wuu gowracay. Uma qaala bismi illaahi. Umadaani tartiiba ficilka ku tusin maahayna, ma aha gowraca gadaashii inuu sidaa yidhi. Markuu gowracayo birta saaray ayuu yidhi bismi illaah, allahuma taqabal min Muxamed wa aali Muxamed wa min ummati Muxamed. Sidaasuu yidhi, Ilaahay uu ka aqbal udxiyadani. Udxiyada qurbaan wey, cibaado wey, haada looma gowracayo, ilbajclaan looma gowracanayo, waa cibaado amar Allahoo lagu fulinayo. Marka cibaadadani Ilaahay ou Muxamedkan samaynay ka aqbal, reerkiisana ka aqbal, ilay reerka iyo qofka waa isku hal udxiya. Wa min ummati Muxamed, ummatu Muxamedna ka aqbal. Nacam, waa meesha culamada yidhaahdaan ummaddaani qofkii aanan heli karaynin udxiya rasuulkaabaa ka udxiyeeyey. Nacam, warkiisa waa badan yahay, sharax dheer uu ka bixiyey. Marka hore xadiidka waxaan ka qaadanaynaa udxiyadu inay tahay sunna haabita oo sugan mu'akada. Nacam, Abu Xaniifa iyo wixii la mida waxay ku tageenba inay waajib tahay. Ha ahaatee culammada say u badan yihiin ama jumhuuru ahlilcilm waxay ku tageen inay sunno tahay oynan waajib ahayn. Nacam, mashruuciyat ludxiya wuxuu yidhi waqad ajmaca almuslimuuna calaa mashruuciyatihaa, waa inay mashruuc tahay oo jideynteeda waa isku raacsan yahay, laakiin xukunka ma waajiba ma sunna ayay isku khilaafsan yihiin. Badankooda sunna adag weeye bay qabaan, culus, waay rasuulka calayhi salaatu wasalaam marna una ka tegin oo daa'imay. Abuu Xaniifa se isaga wuxuu ka dhigay waajib inay tahay, daliil ahana waa looga xoog badan yahay. Nacam, waxyaalaha uu cuskaday waxaa ka mid ah qowluhu tacaala fasalli lirabbika wanxar. Waxaa laisku daray lama amar, amarkii salaada tukashadeeda oo rabbigaaga u tuko, oo marka culamo badana waxay ku fasireen salaatulciid. Nacam, wanxarna gowracaas ay ku fasireen oo ciidda ah, maadaama uu Rabbi amray siduu salaada u amray uu u amray udxiyadana, labadaba waajib wey, sidaasay ku tagay Abu Xaniifa. Nacam, ha ahaatee labada nin oo saaxiiba Abu Xaniifa loo yaqaano oo xirtiis uga caamsanaa labadaba dhanka kale ayay mareen. Abu Yuusuf Alqaadi iyo Moxamed Xasan Ashaybani waxay mareen dhanka inay tahay sunna mu'akada. Nacam, waajcal macnana takbiira cinda adabxi mustaxabun walaysa biwaajibin. Nacam, inta wuxuu nooga soo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu bismi illaahi allahu akbar isku daray. Labadoodaba ma waajiba, labadoodaba ma sunna?
Mise waa kala yihiin labadaa lafdi ama labadaa erey? Waxaan hore u soo marnay basmalada cinda adabxi, markii wax la gowracayo ama ma ahee ugaar aad dirsan aad kusii deysanaysid weeye, waxaad wadatay ama gamuunkaada aad ganaysid. Culammada badankooda inay ku tageen inay waajib tahay bismillaahida, intaan Imaam Abu Xaniif Shaafici ku ahayn. Shaaficina wuxuu yidhi waa sunna, inta kalena waxay yidhaahdeen waa waajib. Haddiise qofka uu halmaamo, halmaan xukun ma laha, inkastoo daahireed ay leeyihiin haddaba hadduu halmaamo. Waxay ku dheggan yihiin aayaddii Suurat Alancaam ku jirta oo Rabbi yidhi: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayhi wa inahu lafisqun. Daahiriyada marka waxay leeyihiin xataa haddii la halmaamo, maadaama aanan la xusin bismi illaahi, neefka xaram waa lama cuni karo. Amaa jumhuurtu waxay qabaan haddii bisimka la halmaamo ama uusan aqoonba u lahayn, qofku muslim ha ahaado, aqoonba unan u lahayn ama u halmaamo, waa macduur, waa loo cudurdaaraya. Laakiin ogaal hadduu uga tago, neefkaas waa bakti, lama cuni karo. Shaaficiyadeeda waxay qabaan oo Imaam Shaafici hormuud uga yahay, bismillaahida waa sunno, waajib ma ahayn. Xataa haddii uu ka tago, maag uga tago, ka tegisteeda waa karaahiyo, laakiin neefku xalaal waa. Taas horaan u soo marnay bisinka. Ama Allahu akbarta ka waran? Sheekhan marka wuxuu ku jiraa dadka qabo bismillaahida inay waajib tahay. Xaggaya dhig marka xukunkeed horaan soo ogaanay, kuwii waajib u haysto iyo kuwii sunno u haystaba. Maxaa nooga haray? Allahu akbartan haddan ka hor lagama soo hadlin. Iyada xukunkeeda waa maxay? Wuxuu yidhi culammada waxay isku raacsan yihiin Allahu akbar in la yidhaahdo inay sunno tahay oynan waajib ahayn. Nacam. Waqad ajmaca alculamaau cala ana dabxa almudaxi aw almahdi adxiyatahu aw hadyatahu annahu mustaxabun. Waxaa kaloo isku raacsan yihiin qofka hadi horaan usoo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dabaxahu biyadihi baa ahayd, udxiyadiisa inuu gacantiisa ku gowracay. Ma waajibaha udxiyadayda inaan gacantayda ku gowraco? Maya, waajib ma ahin, waa sunno. Waa haddii aad gowrac ma aad garanaysid. Haddii aadan garanayno hilibka un si loo cuno aad garanaysid, dad marka garanayaad u yeeranaysaa, kaaga wakiil noqonaya, adiguna goobjoogaad u noqoni. Sida ayaa wanaagsan. Ha ahaatee inaad goobjoog noqoto lafteeda waa wanaagsan tahay, maahina waajib ma ahin. Nacam. Meeshan aadaabu dabxi uu ka sheekaynayaa neefka markii la gowracay in dhinac bidixda loo seexiyo, nacam, wejigana loo aadiyo waqooyiga, xagga qiblada loo aadiyo, dhinac bidax loo seexiyo, gacanta midigna lagu gowraco. Wayustaxabu an yaquula cinda dabxi ludiyati allahuma hada, macnaa ducadaas inuu ducaysto way wanaagsan tahay. Ka soco. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu midabkaa inuu ahaado, kaa inuu ahaado, neefku inuu wanaagsanaado, waxaas iyo waxaas ka sheekeynayo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان له سعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. رواه أحمد وابن ماجه وصححه الحاكم، ورجح الأئمة غيره وقفه. نعم. الحديث حسن موقوفا، فرجاله ثقات. قال المصنف: رواه أحمد بن ماجه وصححه الحاكم ورجح كذا. قال في الفتح: رجاله ثقات، لكن اختلف في رفعه ووقفه، والموقوف أشبه بالصواب. قاله الطحاوي وغيره، مع أن الذين رفعوه ثقات. وفي الباب أحاديث شواهد كذا لا تخلو من الكلام. Nacam, xadiidka waa daciif, sida xoog badan waa mowquuf, saxaabiguu ku eg yahay.
Mowquuf haddii la yidhaahdo saxaabiga ma dhaafin weeye hadalka, oo hadal saxaabi ama ficil saxaabi buu noqonaya. Nacam, xadiidku wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu, rasuulka Allah naxariis ee nabadgesiin korkiisa ahaatay ayaa yidhi: man kaana lahu sacatun, nacam, qofkii karti leh, waa karti dhaqaalo, qofkii karti leh ama awoodu leh oo walam yudaxi aanan udxiyaysan, falaa yaqrabanna, yuunan u soo dhowaan oo u soo dhowaan musallaana, meesha aan ku tukanayno. Musalla waxaa la yidhaahdaa bannaanka ciidaha lagu tukado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku lahaa magaalada Madiina dhexdeeda musalla alciid maa la yidhaahdo, oo waxaa weeye bannaan gaga ahoo lagu tukanayay ciidaha. Magaalooyinkana waxaa wanaagsan magaalo kasta oo la degayo in loo sameeyo oy muslimiin degayaan in looga talagalo meelaha ciidaha lagu tukado. Hadda meelaha aan looga talagelin baan iskaga tukanahay, soo maha? Nacam, marka xadiidku wuxuu leeyahay ruuxii heli karo oo aanan udxiyaysanin meesha ay muslimiinta garoonka ay ku tukanayaan yuusan ka soo dhowaan. Nacam, wixii muslimiintii meesha ay ku tukanayeenoo ducada iyo wacdiga iyo khayrka iyo barakada kusoo shubmayeen wixii lagaaga reebo soo wax weyn ma ahayn, soo waajib aada gudan wayde ma ahin. Nacam, sidaa awgeed xadiidkani wuxuu daliil u yahay Abu Xaniifa intay raacsan inay udxiyadu waajib tahay, oo waxay u daliishadeen haddaynan waajib ahayn qofka muslimiinta lagama faquuqeen oo lagama reebeen fagaaraha ay ku tukanayaan. Ha ahaatee xadiidka ayaa daciif ah, dacfigiisa ayaa keenay in laysku khilaafo oo ay culammada badankooda sunno way yidhaahdaan, iyagoo qaarkood u cuskanayo ee xadiidkii ahaa wa min ummati Muxamed. Waxay dhaheen intii aanbas xataa haddii hanti qabaan oy karti leeyihiin oo aan udxiyaysanin, rasuulkaa hore uga udxiyeeyey, waxa ay ku udxiytooda waxa haray waa sunno. Nacam, daliishooda noocaas ayaa ku jirtay. Nacam, xadiidkan iyo aayadda ayuu Abu Xaniifa marka ku dhegay. Aayaddana ilay wanxar ayay ahayd, waa amar. Marka waxaa la yidhi aayadda macnaheedu waa caam, maa tataraqa ilayhi alixtimaal saqata minhu alistidlaal ay noqonaysaa, daliisha daciif ay ka noqonaysaa waxaa haddii ay dhowr macnaba ku suura galaan. Xadiidkana waxaa la yidhi daliil ma galo, waa daciif sidiisaba. Nacam, wuxuu xasan ku yahay siduu sheikhan qoray almawquufu. Rag badan oo Ibnu Xajar laftiisa ku jiro xadiidku waxay leeyihiin waxaa saxa inuu mawquuf yahay, uusan marfuuc ahayn oo rasuulka loo kor yeelin. Sida awgeed xadiidka marka waa daciifo, dacfigiisa ayaa ka leexinaya udxiyada inaan waajib weyn idhaahdo. Aan ku noqonaya daciif ba ahaadee, muxuu yidhi? Man kaana lahu sacatun, ruuxii ay u ahaatay karti ama awood oo walam yudaxi aan udxiyaysan, falaa yaqrabanna, yuusan u soo dhowaan musallaana, imaanshaha u ismaada iska badaaye, xataa yuuna u soo dhowaanin weeye meesha aynu ku tukanayno. Nacam, xadiidka sidaa uu leeyahay waase daciif ha ahaatee qofka intuuba awood u leeyahay inuu udxiyaystaaye sunnadaas inuu ka tagaaye ma ahin, maxaa yeelay min shacaa'ir alislaami ayay ka mid tahay, astaamihii islaamka ku caanbaxay ayay ku caam tahay. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam marna kama tegin. Nacam, alxadiidu yadulu calaa wujuubi aludxiyati maca alqudrati waasacati, wahuwa madhabu Abi Xaniifa. Wadahaba ala'imatu athalaatha wasaaxiba Abi Xaniifata ilaa ana aludxiyata sunnatu mu'akada. Waa intaan sheegaynay a'imada kaloo saddexda ah iyo labadii arday oo Abu Xaniifa xertiisa uga caamsaneed kulliba waxay yidhaahdeen waa sunna mu'akada ee waajib ma ahin. Nacam, xadiidka inuu daciif yahay ayaa u suura gashay, u gelisay jumhuurka inay khilaafkaan xadiidkan in ay khilaafaan oy ka yidhaahdaan waa sunna. Hadduuse xadiidka sugnaan lahaa wax baalmaro lama arkeen, waajib wey ayaa la isku raaci lahaa. Nacam, Kan ku xigo wa can Jundub bni Sufyaan radia allahu canhu qaal: shahidtu aladxaa maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, falama qadaa salaatahu binnaas nadara ilaa ghanamin qad dubixat, faqaala: man dabaxa qabla asalaati falyadbax shaatan makaanaha, waman lam yakun dabaxa falyadbax cala ismi illah. Muttafaqun calayh. Wa can Jundub ibni Sufyaan, Jundub in Cabdillaahi ibni Sufyaan ayaa la yidhaahdaa. Sufyaan waa awowgii, awowga looga abtiriyey, saxaabo badan ayaa sidaa ku caanbaxday. Nacam, waa Jundub ibni Cabdillaahi ibni Sufyaan Albajali radia allaahu canhu, Allah ka raadli noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan joogay, aladxaa, waxaan joogay ciid aladxaa ayaan maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam la joogay. Ciidul adxaa ayaan goobjoog u ahaa way rasuulka micihiisa. Falamaa qadaa, markuu gutay ama dhammeeyey, salaatahu binnaas, tukintii uu dadka dushinayay markuu dhammeeyey, nadara, wuxuu fiiriyey, ilaa ghanamin qad dubixat, ari laga gowracay ayuu milicsaday. Faqaala, wuxuu yidhi: man dabaxa qabla asalaati, ruuxii salaadan ciidda horteeda gowracay udxiyadiisu, falyadbax, ha gowraco, shaatan ha gowraco weeye waneey, makaanahaa, beddelkeeda. Ninkii salaadan horteeda udxiya wax u gowracay, beddelkeeda neef kale ha gowraco. Waman lam yakun dabaxa, ruuxii aanan ahayn mid hore u gowracay, falyadbax, ha ku gowraco, calaa ismi illaahi, magaca alla ha ku gowraco. Nacam, xadiidka wuxuuna tusinayaa udxiyada wakhtiga ay bannaananayso in la gowraco. Waagii baa barye iska gowrac ma ahan, maalintii ciidda waageedii beriyey gowrac ma ahine, wakhti bay leedahay oo gowraceeda ku ansaxayo oy udxiyo ku naqanayso. Nacam, waa goorma? Waa salaada ciidda markii la tukado. Salaada ciideed markii la tukado, ilaa udxiya wax la gowracayo waa un ciidul adxaa. Salaada ciideed markii la tukado wayo wakhtigeeda markaasuu bilaabanaya ilaa 3 beri oonan maanta ku jirin oo ayaamu tashriiq la yidhaahdana wuu soconayaa, inkastoo maalinta saddexaad oo khilaaf ku jiro oo Xanaabilada oo kale maalintii ciiddii iyo 2 maalin oo ka dambaysa uun ay ogol yihiin, laakiin sida adilada tusinayso loo badan yahay maalintii ciiddii iyo 3 maalmoo ayaamu tashriiq la yidhaahdaa intaba waa bannaan yahay gowraceeda. Nacam, laakiin bilowga hore salaada ciideed yaa salaadiisa laga qiyaas qaadanayaa? Waxay hadba meesha aada joogto waqtiga ugu horreysa oo ciidda gasho, dadka ugu horreeya salaada dukadaha ictibaar leh. Waxay dhahaan imaamka salaadiisa ictibaara leh. Imaamka waxa weeye qofka markaas hoggaanka meesha ka ah, jamaacadii uu ku jiro ayaa ictibaaro leh. Hadday rabto 100 jamaaco kale ha ka dambayso. Culamada qaar waxay dhaheen ma aheen waqtigii ciiddii inay gasho un aa muhiim ah. Ha ahaatee xadiidka waxaa ku cad salaada waxay ka yidhaahdeen oo kala duwan yihiin, waan arki doonaa. Nacam, saxaabigan Junduba radia allaahu canhu wuxuu yihi: shahidtu, waxaan xaadiray oon u goob joogay, aladxaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xaal aan ahay rasuulka la jirankiis. Falamaa qadaa salaatahu binnaas, tukintiisii uu dadka tukiyey markuu dhammeeyey, nadara, wuxuu fiiriyey, ilaa ghanamin, ari xaggii, ghanamkaasoo qad dubixat, la gowracay, ari la gowracay ayuu milicsaday. Faqaala, wuxuu yidhi: man dabaxa, ruuxii gowracay, qabla asalaati, salaada ciideed horteeda, falyadbax, ha gowraco, shaatan, shaata neef ariga ha la yidhaahdaa, Lab iyo dhadig wuxuu yahay, riyo iyo ida wuxuu yahayba, neefka arigaa shaata la yidhaahdaa. Ha gowraco weeye makaanaha beddelkeeda. Neefka u gowracay beddelkiisa ha gowraco. Kan hadda u gowracay udxiya ma ahin, waa neef un hilib loo qashay, macnaa kuma ansaxay way udxiya, way salaad aadan waqtigeedii la gaarinaad dukatay, marka kaa ansaxi mayso weeye. Cibaadadan marka waqtigeedii ayaad ka hormartay, sidaa awgeed cibaado kuma noqonaysee, cibaadadii bedel kale u keenso. Nacam, falyadbax ha gowraco shaatan neef kale makaanaha beddelkeeda. Waman lam yakun dabaxa, ruuxaan ahayn mid gowracay horteed, falyadbax hadda ha ku gowraco calaa ismi illaahi, magac alle ha ku gowraco wey, waa fasaxan yahay. Nacam, yadulu alxadiid calaa أن الابتداء وقت ذبح الأضحية بعد صلاة عيد الأضحى ولو قبل الخطبة. Wuxuu yidhi salaada muhim ah, walow salaada markii laga baxay imaamkii oo khudbo ku maqan ba ha gowrace. Shardi waxaa ah labada ragcadood oo salaada ah in laga baxo. Nacam, bimacnaa ana dabiixatahu lam taqac udxiyatan wainama hiya shaatu laxmin. Waqti ibtidaa'i dabxi, ظaahiru alxadiidi ana adabxa qabla alwaqti laa yujzi'u mutlaqa. Xadiidka daahirkiisa wuxuuna tusinayaa wixii gowraca oo salaada ka hormari ma gudaayo way, udxiya ma noqonayo. Nacam, wujuuba dakhl almadaahibu fi awali dukhuuli alwaqti cinda alimaami Malik ana alwaqta yadkhulu binaxri alimaam. Nacam, wuxuu leeyahay muslimiinta hoggaankooda gowraciisa ayuu ku bilaabanaya, kaasaa la fiirsanaya, kaas wixii ka dambeeya bilaabanaya. Shaaficina wuxuu leeyahay yabtadi'u biwaqti salaati alciid, waqtiga salaada ciidda oo gashay unbaa muhim uu leeyahay Imaamu Shaafici. Abu Xaniif, Imaam Axmedna waxay leeyihiin salaada in laga baxo aa shardi ah. Xadiidka daahirkiisa markii la eego ayaga ayaa uga dhow. Annahu yamtadu ilaa guruubi alyowmi athaalith ka soco. Taas waxaa weeye ilaa muddadee gowrac u soconaya, horaan usoo sheegnay. Nacam, أنه يمتد إلى غروب اليوم الثالث عشر، واختاره ابن المنذر وشيخ تقي. على كل sida Shaafici uu qabo rag badan ayaa raacay oo qaarkood Xanaabila ah, oo ah maalinta ciidda iyo 3 maalmood oo kale oo ka dambayso, intaa waqti fasax weeye, ninkii aan nafaas u helin waa gowraci karaa. Nacam, wacan Ilbaraa ibni Caazibin radia allahu canhu, soo kaas mehen. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أربع لا تجوز في الضحايا: العوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والعرجاء البين ضلعها أم ضلعها، مضاضة مثل وض يا ض yay u qoran tahay dilacuhaa, da iyo daad labadaba waa jiraan, waana isku macno. Waalkabiiratu alatii laa tunqi, taasaa ka warrama, ma kabiira mase waa kasiira? Kasiira ayaa haya siin waaxid. Kasiira waa badan tahay, kutubtan waa qaarkood waa ku yar tahay, ma aqaan waxay u tahay. Calaa kullin kabiira iyo kasiiran waa isku mid. Alatii laa tunqi, rawaahu Axmed walarbacatu wasaxahu Tirmidi wabnu Xibaan. Alxadiidu saxiixun bilitifaaq, waa sugan yahay. Macnihiisa saxaabigan la yidhaahdo Baraa oo ina Caazib ah radia allahu canhu, Allah ka raadli noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaama waxaa istaagay fiinaa dhexdeenna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa dhexdeenna istaagay, khudbuu la istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: arbacun afar laa tajuusu ma bannaana, kuma bannaana way fi daxaayaa, udxiya in loo gowracayo kuma bannaana. Daxaayaa waa jamcu daxiya, mufradkeeda waa daxiya, jamceedana waa daxaaya. Tii horan soo marayna mufradkeeda waa udxiya, jamceedana waa adaaxi.
Marka wuxuu yidhi afar laa tajuusu kuma bannaana fi daxaayaa, udxiya gowricideeda kuma bannaana. Kow, alcawraa'u albayin cawaruhaa. Wuxuu yidhi alcawraa'u waa midda ishala, albayinu uu cad yahay cawaruhaa ila ideeda. Wathaaniya labaad walmariidatu waa midda bugtaa, albayinu uu cad yahay maraduhaa bushigeeda ama xanuunkeeda. Athaalithu saddexaad waalcarjaa'u waa jiista, waa neefka jiisayo ama dhutinayo, albayinu uu cad yahay dalacuhaa dhutinteeda ama jiisideedu, da akhrisaa iyo to akhrisaaba. Waalkabiiratu tan duqda weyn. Nacam, cajfaa'una waa la wariyey, kasiirana waa la wariyey, labada isku macno way, waa midda caatada ah. Kabiirana waa duqda way, da'da weyn, allatii midda laa tunqii aanan dhuux lahayn, lafteeda uusan nuxur ku jirin weeye, dhuux beeshay caata daraaddeed. Nacam, Axmed iyo afartii ahlu sunan ayaa wada wariyey. Tirmidi waa saxiix yeelay, Ibnu Xibbaan wuu ku raacay, waana sidaasoo xadiidka waa saxiix. Afartan eenood ama ceebood saad u taqaanid neef qabaaye udxiya ma gelaayo. Nacam, eenta ugu horreysaaye waa ila-i, neef ila oo ila-aantiisa caddahay oo la garanayo udxiya ma gelaayo. Waa il cawrada. Mudakarka acwar ayaa la yidhahdaa, mu'anadkiisana cawraa'u ayaa la yidhaahdaa, sida afcal iyo faclaa'u way. Nacam, cuyuubta iyo alwaanta ayaa sida badan sartaas ku yimaada, afcala faclaa. Nacam, acwar waa qofka markuu ila yahay ninka, haddii haweenay la'dahayna cawraa weeye. Idan waa neefka ishala ila idiisa caddahay oo intii xoolo le garanaysaba ay garanayaan ma gelayo. Il hadduu la'yahay ma gelayo, hadduu labadaba la'yahayna soo kaba daranba ma ahayn, qiyaas alawlaa. Nacam, neefka labaad waa neef xanuunsan, jiran weeye, jiradiisa caddahay. Maxaa lagu garanayaa? Waxay dhaheen waa inuu xoolaha la socon waayo ama daaqi u kari waayo, daaqi inuu kari waayo oo daaqi waayo wey. Saddexaad alcarjaa'u waa neef jiisayo ama dhutinayo, ama naafanimo ha u dhuntiyo ama xanuun markaas lugta xanuunaysa ha u dhutiye, waa neef jiisayo. Albayinu dalacuhaa, jiisteedan ay caddahayba loo arkayo. Maxaa qiyaasu ah? Waxay dhaheen inay xoolaha la foofi waayo wey. Waalkabiira, kabiira waa la akhriyey, kasiirana waa la akhriyey, cajfaa'un waa la akhriyey. Nacam, kasiira iyo cajfaa isku macno weeye, waa caato weyd ah. Nacam, amaa kabiira waa da, waa yeel duq ah, allatii oo ah laa tunqii midda aan dhuuxa lahayna. Mar hadduu neefka caato u dhuux beelo ama duqnimoba u gabow u noqdo oo u dhuux beelo, kaasna ma gelayo. Afartaani ma gelayaan. Waxaa la isku raacsan yahay oo aynan udxiyo gelaynin wixii afartan la mid ah ama ka liito. Nacam, wixii afartan la mid ah. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay ajmacuu calaa ana alatii fiiha alcuyuub almadkuurata fi xadiidi albaraa laa tujzi'u atadxiya biha. Waxay culammada ku kulansan yihiin, isku raacsan yihiin buu yidhi, ceebahan ama eenahan oo xadiidkan baraa lagu sheegay inaynan gelaynin iyo wixii la mid eba. Wakada maa kaana fii macnaaha, wixii la macnahan waa mid, aw aqbax minha, ama kaba xunoo ka daran oo ka daran, Kalcamaa indhala wa qadci rijli. Meesha la yidhi neef ila hadduu labada ilbala'ya soo kama darna. Nacam, meesha la yidhi carjaa neefka jiisayo haddii uu jaban yahay ama lugba ka go'an yahayn ka waran, soo kama darna. Marka intaan iyo intii lamid ah iyo wixii ayagaba ka sii liito oo kasii dhib badan inaynan gelaynin culammada waa isku raacsan yihiin buu yidhi. Nacam, fii dowrati majlis kibaari culmaa kada alatii laha. فمن العيوب العوراء البين عورها وهي التي انخسفت عينها كذا، يقاس على العوراء من باب أولى العمياء فإنها لا تجزئ كذا ولا تبقي. على كل وحي آنهاس إيه لمد. نعم، وحي قبائل ودن ولمد. والحقيقة أن الحديث ليس فيه تقييد بأن المرض قبل الذبح كسعه. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تذبحوا إلا مسنة إلا أن تعسر عليكم فتذبحوا جذعة من الضأن. رواه مسلم. Nacam, Jaabir radia allahu canhu allaha ka raadli noqday wuxuu laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi: laa tadbaxuu, ha gowracina oo udxiyanimo ha u gowracina, ilaa musinnatan waxaanan ahayn mid ilka bixisay waxaanan ahayn ama ilka ridatay, ilaa an tacsura calaykum inay idinku cuslaato aada heli weydaan mooye wax kale, oo fatadbaxuu marka aada gowracdaan jadacatan oo min adda'ni ah. Nacam, jadacooy maxaa tahay? Waan u tegi doonaa. Xadiidka Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan hadal badanuu leeyahay, waana u jeedaa Imaamu Muslim ayaa wariyey. Sheekh Alalbani raximah allahu tacaala isagoo ku dhiiraday xadiidkan wuu duray, wuxuu yidhi waa daciif. Ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdallah ibna Saalex ibna Fawsaanna wuxuu leeyahay: hadda ka hor anigu ma arag ilaa waqtigan aan joogo qof ku dhiiraday oo xadiidkan daciif waa yidhaahdo Alalbani hortiis ma arag buu leeyahay, xadiid Muslim uu wariyey. Wa calaa kullin xadiidkan waxaa war kaga jira horta jadaca maxaa tahay, jadaca maxaa lagu jeedaa? Xadiid macnihiisa guud waxa weeye: laa tadbaxuu, ha gowracina oo ha u gowracina udxiya ilaa musinna. Musinna macnaheedu waa maxay? Haddiise idinku cusnaato oo aada musinno waydaan, jadacaad gowraci kartaan. Wey, maxay kala yihiin musinno iyo jadaca? Marka tafsiirkaasaa siiqaad iyo sooqaad badan aan ku arkay. Wuxuu yidhi: musanna hiya athaniya min bahiimati alancaam, alibilu walbaqaru walghanam famaa fowqaha. Jadaca waxaa la yidhaahdaa buu yidhi maa kaana shaaban fatiyan fahuwa min adda'ni maa tama lahu 6 ashhur. Thaniya waxaa weeye waa neef ilka ritay, macnaa si fiican u tabargelay. Amaa jadaca fad badan waxaan ku arkay ku fasirahayo jadaca markay ida tahay neef sanad jir ah. Nacam, saddex kitaab oon fiiriyeyba jadaca waxay dhaheen markii ida laga hadlayo maa tama lahu 6 ashhur, waa neef ida ahoo 6 bilood dhammaystay, kaasaa jadaca la yidhaahdaa. Musinno kaasuu ka weyn yahay, waa neef sanad iyo ziyaado jiro hadday musinno tahay. Wa bacduhum qaala maa tama lahu sana. Qaarna waxay dhaheen jadaca oo ida ah waxaa weeye wixii sanad dhammaystay. Idaha sanad hadduu dhammaystay maba la isku haystaba. Ida sanad dhammaystay inuu udxiyo gelayo maba la isku haysto. Waay neefka udxiyada waxaa shardi oo inuu tabargalo. Idaha 6 bilood inuu ku tabargalo waa suuragal, Laakiin sanad maba lis weydiinayaba inuu tabargal yahay. Nacam, wuxuu yidhi walawalu arjax, in jadaca oo ida ah oo ay tahay wixii 6 bilood kaamishay ayaa xoog badan oo leeyahay. Idan 6 bilood wixii ah da'dii udxiyada marka waa ka yaryahay, musinna waa ka yaryahay. Musinna waa neef ilka ritay wey. Wa min alibili maa jaa maa dakhala fi sanati alkhaamisa. Nacam, wuxuu yidhi jadaca geela markii laga hadlayo waa neef sanadkii shanaad galay. Lo markii laga hadlayana waa neef sanadkii saddexaad kaamishay. Waalmuraadu huna aljadacu min adda'ni. Rag badanoo culamo oo shuraaxaan arkay aad iyo aad uga doodayo oo leh xadiidkani wixii uu ku duray Albani wuu qabaa. Iyagana warkooda waxaa bushinaya aljadacu maxaa looga jeedaa min adda'ni? Ma wixii 6 bilood kaamishaa? Haddii ay si tahay xadiidku waa sax oo 6 bilood wixii kaamishay oo aan sanad gaarin da'dii udxiyada waa ka yar yihiin. Nacam, amaa waxaan aad tiraahdeen jadaca waa wixii sanad kaamisho idaha, ma khilaaf baxsana way marka. Nacam, idan waxa ilka ritay min asinni waa min ilkaha way wax laga hadlayo, da' way la yaqaano oo ilka soo bixin ah. Idan ha gowracina weeye ilaa neef ilka dhacsade maahine. Haddii aad se waydaan wax ilka dhacsaday ood heli waydaan, waxaad ku qasbanaataan weye markaas jadaca oo ah tabargalka ugu horeeyo. Idaha jadaca wuxuu ku noqonayaa 6 bilood, haddii riyaha ay yihiinna sanadu ku noqonayaa, geel iyo waxaan waaba ka weyn yihiinba iyo lo. Markaa neef tabargal ka yar ha gowracina wey. Nacam, laa tadbaxuu buu yidhi, ha gowracina ilaa waxaanan ahayn musinnatan. Nacam, shaatan musinna wey ama udxiya musinna ilka dhacsatay, ilaa an tacsura calaykum, inay idinku cuslaata mooye helidiinna, oo fatadbaxuu markaa aada gowracdaan jadacatan. Nacam, jadaca asalkeeda waa neefka ilka ritay. Jadacasi meeshan min adda'ni baa la raaciyey. Jadaca min adda'ni waa wix 6 bilood kaamishay, sida sheekhan iyo rag bar ilaa saddex ninba sidaasay xoojinayaan oo ah wixii 6 bilood kaamishay. Waxaa kaloo la sheegay wixii sanad gaaro wey. Sanad hadduu gaaro idaha maba la isweydiinayaba udxiya, xataa haddii aad musinna heli karaysid, ida sanad gaaray asagabaa musinna ah, tiisa maba la isweydiinayo. Ee wixii sanad ka yar waye waxa oo markii la waayo wixii sanadka weynaa la gowraci karo. Nacam, fatadbaxuu jadacatan min adda'ni, ama jadaca min almaaciz oo riyaha ah ma gelayso. Nacam. قال الأزهري: ليس معنى أسنان البقر والشاة كبر كالرجل، ولكن معناه طلوع الثنية، معنى ilka soo baxsiga weeye. لا تذبح إلا مسنة ليس معناه كبيرة متقدمة في السن، وإنما معناه كما قال أهل اللغة ثنية، وهي كبر نسبي. معناها sanadka ilka bixinta, ilkaha neefka kuwii ku dhashay waa inuu ritaa ay kuwa kale soo bixiyaan, ay soo baxaan, kuwa weeye kuwa thaniyada la yiraahdo. Nacam, meesha nutqa muhima. Daahiru lxadiidi, xadiidka daahirkiisa wuxuu muujinayaa jadacada idaha waa wixii 6 bilood kaamilayaan niri inuusan gudaynin oona udxiyo gelaynin ilaa in wax kale la waaya mooye. Xadiidka daahirkiisa sidaasuu tusinaya. Nacam, walaakin xukiya gayru waaxidin, xakaa gayru waaxidin, waxay sheegeen dad badan oo mid iyo laba ka badan alijmaacu calaa ijzaa'i ijraa'i aljadaci min adda'ni, wixiiba ida ahoo jadac gaaro, 6daas bilood gaaro, in uu gudayo ayay dad badan sheegeen ay fatwoodeen.
Walow wax kaleba yaan la weynine, iyadoo wax kale lahaayo idaha 6 bilood hadduu gaaro inuu gelay ayay in badan sheegeen. Xadiidkanna waxay ku xambaareen sunno in ay tahay waxa la gowracayo inay jadac ka weynaadaan, waxa 6 bilood jira inay ka weynaadaan weeye sababta la yidhi jadaca haddii wax kale waysaan gowraca. Ee wuxuu leeyahay inaynan ka ansaxaynin ma ahane, sidaa ah sunnada ah wax ka weyn inay ahaato, walow jadacaba ha gasheew. Daxuu biljadaci min adda'ni kada. Calaa kullin, idaha 6 bilood hadduu gaaro sida badan waa tabargal, waa gelayaa. Neef ka weynse waase ka sii fiican yahay. Waayo udxiyada neefba neefka ka weyn oo ka wanaagsan oo ka buuran oo ka quruxsan ayaa ka udxiya wanaagsan. Nacam. Wacan Caliyin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi qaala amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an nastashrifa alcayna waaludun walaa nudaxii bicawraa'a walaa muqaabala walaa mudaabara walaa kharqaa walaa tharmaa. Akhrajahu Axmed walarbacatu wasaxaxahu Tirmidiy wabnu Xibaan walxaakim. Nacam, sheekhan xadiidka saxiix wey buu leeyahay. Doctor Maahirna wuxuu leeyahay xadiidka saxiix marfuucnimadiisa ma saxna, laa yasixu marfuucan, waa mowquuf uu leeyahay oo Cali ayuu ku eg yahay. Akhrajahu alimaamu Axmed waasxaabu sunan wasaxaxahu Tirmidiy walibn Xibaan wasakata canhu Abu Daawuud walmundiri fadaahiruhu asixa, laakiin Doctor Maahir wuu kuga diiday sheekhow. Nacam. Can Caliy radi allahu canhu, allaha ka raadi noqday, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi amaranaa wuxuu na faray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an nastashrifa in aan fiirsanno aan iska fiirino alcayna isha waaluduna dhegta, walaa nudaxii aanan ku udxiyaysanin bicawraa'a mid illa, walaa muqaabala mid dhegta hore ka go'an tahay, walaa mudaabara mid ay dhegta gadaal ka go'an tahay, walaa kharqaa'a mid dhegta jeexan tahay, walaa tharmaa'a mid ilkala oo afka fongor ku leh. Akhrajahu Axmed waalarbaca. Xadiidka mowquuf weeye ayuu leeyahay Doctor Mahir, sheekhana waa saxiixay. Naxam, wuxuu cuskadayna waxaa weeye Mundiri ayaanan ka hadleen. Kaliya waxaa laleeyahay waxa sugan waa labada hora oo alistishraafu fi alcayni waaludun, intaas ayaa sugan. Amaa cawraa neefka ishala inuunan gudaynin horaan u soo marnay, xadiidkii horaanba ku soo marnay. Muqaabala macnaheedu waxa weeye mid dhegta hor ka go'an tahay. Nacam, quticat udunuhaa min qudaam wa turikat, dhegtii ayaa inta la gooyey dhan laga gooyey ayaa sidaa uga lalaacdo sidii kolmadii oo kale. Taa way muqaabalada. Mudaabaradana waxa weeye mid dhegta gadaal laga qooqaaray fongor ku leh, dhegtii gadaal laga gooyey oo ka qoonqaaraan, nacam, oy wax ka maqan yihiin, waa muqaabala taas min hore wey. Mudaabara, muqaabala waa tan dhegta hore waxa weeye la gooyey ee la laado. Mudaabarana min adubura laga keenay, dhegta gadaal laga gooyey. Kharqaa'u waxa weeye dhegtii ayaa dhexda laga jeexay, hiya alatii fii udunihaa kharqun mustadiir, dhegtii ayaa dhexda sidaas looga jeexay, qooqaar ahaan dhexdaas aad looga jeexay, way qareersan tahay, lamana gooy, lama bixinin. Amaa tharmaa maxaa idin qoran? Sharqaa'u yay u qoran tahay? Sharqaa'u. Tharmaa min atharmi waxa weeye waa meesha iligta ka baxday, karintaas ayaa la yidhaahdaa tharmaa. Nacam, waa fongorta afka weeye tharmaa, macnaha neef ilka rirtay, ilkihii ka daateen, duqnimo ilka beelay ayuu naga reebay. Muqaabala, mudaabara, kharqaa'u, saddexdaba dhegta way calaamadeeda. Muqaabala min alqubli, horaa laga gooyey dhegta, Wixii laga gooyey lama tuurina, inta la gooyey dhinac laga gooyey dhinac kaasaa uga lalaadaa sidii kolmadii oo kale. Mudaabarana dhegtii baa gadaal laga gooyey oo dhexda qeyb ka maqan oo duleesha. Amaa kharqaa'u, waxaan sheegayaa kharqaa'u, nacam, waxaa waaye jeex dhegta dhexdeeda sidaas looga wareejiyey oo jeexan. Tharmaa'una waa mid ilka beeshay, da uu ilka beeshay. Nacam, labada hore inbaa suganalay oo saxan oo ah in neefka udxiyada aad iska fiirisid, adaa udxiyaysanaya, waxaan waad ku cibaadaysani, qurbaan way allaad uga dhawaan rabtaa, ajaraad ka rabtaa. Marka wax aad ku cibaadaysid inaad iska fiirisid wey. Ama qof yaqaano oo aamina aad u kiilatid haddii aadan aqoonin xoolahaba kala aqoonin, ama adiga nafaas aad meesha xoolaha lagu hayo aad ku tagto aadan haynin, qof aqoon leh oo aamin ah waad u dirsan karaysaa, waad u wakiilan kartaa. Marka leeyahay waajibka iska fiirinta adaa iskale, ama dad u wakiilo. Qofka aad u wakiilanaysid waa inuu ahaado qof aqoon u leh xoolaha, haddana qof aamin ahoo aanan been kuu sheegaynin ama la laaluushi karaynin. Suuq waa taqaanaa waxa ka jira. Nacam, Cali wuxuu yidhi amaranaa, wuxuuna faray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an nastashrifa, inaan kormeerno wey, kor joogtayno alcayna isha, neefka ishii indhihiisa aan iska fiirino wey. Markii lagaa iibinayo neefka indhihiisa iska fiiri inuu indhihiisa wax arkaayo inaan arkaynin, ilaa neef hadduuna il kaliya la'yahay way ma gelayo, labada waabay ka daran yihiine. Nacam, waluduna dhagahana inay jeexan yihiin, inay bago-an yihiin, inay wax ka maqan yihiin, inaa iska fiirisid weeye. Nacam, dhegta haddii wax weyn ka maqan yihiin waa laisku khilaafsan yahay, waa laisku raacsan yahay. Haddiise wax yar ka maqan yihiin ayaa khilaaf ka jira, qolo ogol waa gelay, qoma gelay waa arki doonaa. Nacam, wuxuuna faray ku yidhi walaa nudaxii, inaanan ku idxayaysanin bicawraa'a mid illa, taas waa laisku soo ogolaaday. Walaa muqaabala, mid dhegta hore ka go'an tahay. Walaa mudaabara, mid dhegta gadaal ka go'an tahay. Walaa kharqaa'a, mid dhegta dhexdeeda jeex kule jeexan tahay. Walaa tharmaa'a, mid ilkala oo ilkihii ka taateen, hatraana waa la yidhaah. Nacam, inaanu ku udxaysanin ayaa una faray. Kuwan dambe oo muqaabala iyo mudaabara iyo kharqa iyo kuwaasoo iyo kuwa xooga warka ku jiro, inta ka horeysa waa la isku raacsan yahay. Nacam, alafdalu an takuuna aludxiyatu walhadyu walcafi macna kii uga wanaagsan inay ahaataa wanaagsan. Ikhtalafa alculamaau fi mithli maksuuri alqarni wa maqtuucati akthari aluduni. Nacam, waxay culammadu ku qeybsameen neefka geeska jaban ama dhegta badankeeda maqan tahay, way go'an tahay, ma gelayaa. Gees oo kale lama cunayo, dhegna waxaa laga yaabaa dad badan inaynba cunin. Wuxuu yidhi fajumhuuru alculamaai annaha laa tujzi'u. Culammada si u badan yihiin waxay leeyihiin neefkaas eenuu qabaa ma gelaayo. Qaala alimaamu Axmed laa tujzi'u aludxiya biacdabi alqarni waaluduni. Neef dhegta go'an tahay ama geeska jaban yahay, Imaam Axmed uu geeska ku dhuftay, isaga gaashaanku u daruuray. Nacam, lixadiidi Caliyin aladii saxaxahu wadaahiruhu altaxriimu walfasaad, isagoo xadiidkan u cuskaday. Wadahaba alimaamu Ashaaficiy ilaa annaha tujzi'u. Wuxuu yidhi neefka geeska jaban ama dhegta maqan tahay waa gelaya. Maxaa dhacay? Lianna sixata alxadiidi nadar. Wuxuu yidhi xadiidka ansixidiisa waxbaa ku jira, waana runtii. Waliana aluduna waalqarna laa yuqsadu akluha. Sida badan yidhi geeska iyo dhagaha iyo sida badan cunistooda looma qasdaayo. Neefkay ka maqan yihiin macnaheed hilib ma ka maqnow. نعم. واختار ابن مفلح في الفروع كذا كذا مطلقا وصوبه في الإنصاف. نعم. قال الشيخ عبد الرحمن السعدي: الصحيح قول من قال من أهل العلم أن عضباء الأذن والقرن تجزئ. Ninkan asalkiisa waa Xambali, ha ahaatee madhabtiisa meeshaas uu ka leexday oo dhanka Imaam Shaafici soo raacay. Wuxuu yidhi sida saxda ah Neefka dhegta iyo geeska iyo wax ka go-an yihiin, sida saxda waa ansaxayaa buu yidhi, liana annahya can altadxiyati biacdami ludni kurni, maxaa yeelay gees iyo ud iyo dhaga iyo wax cunaya ma lahu leh. Nacam. وعن علي رضي الله عنه، علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقوم على بدنه وأن أقسم لحومها وجلودها وجلالها على المساكين ولا أعطي في جزارتها شيئا منها. متفق عليه. Cali radi allahu canhu, alla ka raadi noqdeen. Nacam, wuxuu leeyahay: amaranii, wuxuu i faray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an aquuma, inaan u kaco, calaa budnihi, geelisii hadiyada ahaa inaan u kaco oon u istaago ayuu i amray. Wa an aqsima, iyo inaan qaybiyo, luxumahaa, hilbahooda, wa juluudahaa, hargahooda, iyo wa jilaalahaa, heeryadoodii ama rarkoodiiba, cala almasaakiin inaan u qaybiyo ayuu i faray, oo walaa ucti, aanan ka siinin, fii jazaaratiha, sida ma tahay, fii jazaaratihaa, kuwii qalay, shay-an inaan ka siinin wax oo minhaa ka mid ah. Alxadiidu muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu soo arooray baabulhadya, baabulhadyi weeye ee udxiya ma ahayn. Hadyadan waxa weeye safartii Xudaybiya oo sanadkii lixaad aakhirkiisa ahayd, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam 1000 iyo ziyaado saxaaba ay la socdeen oy cumraysteen. Cumradii ay hortaagi doonto Quraysh ayaa waxay wadeen hadiya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 100 geel u waday oo hadiye u waday. Markii heshiiskii Xudaybiya dhacay, inay muslimiinta halkaas ka noqdaan oo ay halkaas ku taxallulaan oynan xaramka tegin, oy meeshaas ka laabtaan oo sanadka dambe soo cumraystaan. Taxallulkii markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii saxaabada amray in ay markaas hadiyadooda gowracaan, halka ay joogaan ku gowracaan oo timaha xiirtaan oo ixraamkii ka baxaan oo halkaa laga gadoomo. Waa tii saxaabo badan gadoodeen oo ay arrintii ka istaageen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa tii Ummi Salama la tashaday oo ay kula talisay, isagoon cidna wax u sheegin, inuu kuwiisa ku bilaabo. Nacam, wuxuu ku bilaabay 100kii hadiyada ahayd 60 oo gacantiisa ku gowracay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 60 markuu gowracay, intii soo hadhnay buu Cali u wakiishay. Tan Cali hadda noo sheegaya waa kaa Cali u wakiishay 40kaas kale inuu gowraco oo hilbaheedii qaybiyo oo haraggoodii qaybiyo. Haragga xooluu ahaa, sidan maanta uu yahay mahayn. Maanta agteena xoolo kama aha, laakiin dunidan hadda waa horumartay aan leenahay, farsamada ku horumartay, agteeda hanti buu ka yahay. Waxaa nagala iibinaya badankooda waa hargaheenni. Idan harbaheennii iyo xataa heeryadeedii inuu qaybiyo. Nacam, sidaasuu faray. Wuxuu faray oo kale dadkii qalay xoolahaas oo qalay oo xubnahooda googooyey in aan ujro loo siinin wax neexo udxiyadaas ka mid ah. Ujro lacag kale waa loo siin karaa, wax kale waa loo siin karaa, sadaqana waa loo siin karaa hadday miskiin yihiin. Hadday miskiin aan ahayn, hadiye ahaana loo siin karaa hilbahaas, laakiin ujro lagama siin karo. Ujradii geela ku qaleen, hilibkan iyo haraggiis iyo heeryada midna lagama siin karo. Nacam, xadiidka wuxuu soo arooray hadiya, udxiya qiyaasuu ku yahay marka. Nacam, udxiyadana waa sidaasoo kale oo hilbaheedu waxaa weeye dadkii kuu qalay ujro looma siin karo, walaa haraggeedan loo siin karaynin. Nacam, aan ku noqonay Cali marka wuxuu yidhi amaranii, wuxuu ka soo qabtay intii asagii oo ficilkiisii ahayd. Amaranii, wuxuu i faray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an aquuma, inaan u kaco, calaa budnihi, inaan u istaago weeye, calaa budnihi. Budni waa jamcu budna, oo aan tahay geela udxiyada. Waxaa la leeyahay waa ishkinka oo dhanaaba udxiya noqona, budna noqonaya geela iloodaba, Laakiin sida badan geela udxiyada aha loo isticmaalaa ama hadiyada ah. Inaan u kacon u istaago ayuu rasuulka Alla i faray, iyo wa an aqsima, inaan haddana qaybiyo, luxuumahaa, xoolaha hilbahooda, iyo wa juluudahaa, hargahooda, iyo wa jilaalahaa, heeryadooduba, cala almasaakiini inaan u qaybiyo, sidaasoo i faray. Oo walaa uctii, aanan ka siinin, fii jazaaratihaa, kuwii qalay qalayaasheedii, shay-an, hal walxood inaan ka siinin oo minhaa, xoolahaas geelaas ka mid ah inaanan ka siinin ayuu i faray. Alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam, kan uga dambeeya, wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: naxarnaa maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam caama alxudaybiya albudna can sabcatin walbaqarata can sabcatin, rawaahu Muslim. Nacam, waa isku dhacdadaas. Jaabirna wuxuu ka warramay radia allahu canha, wuxuu yidhi: naxarnaa, waxaan gowracnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xaal aan nahay kuwa rasuulka la jiraay, caama alxudaybiya, sanadkii Xudaybiya, waa dhacdadii hadda aan sheegaynay, albudnata, neefka geela ah, can sabcatin, toddoba ruux ama toddoba qoys, nacam, ayaan hadiyo uga gowracaynay weeye. Udxiyo qiyaas ay ku tahay, ogow. Walbaqaratana sida oo kale, neefka looda ana can sabcatin ayaan ka gowracaynay, toddoba ruuxood ama toddoba reerood, intaba waa soo geli karaa. Rawaahu Muslim. Nacam, idan haddii hadiyadii ay neefka geela ahaa toddoba ka gudayso, udxiyadana waa sidaas oo kale, toddoba ka gudaya. Weliba riwaayado qaar oo 10 sheegayna waa jiraan, laakiin sida hadda sugan toddoba ayuu neefka ishkinka ah, toddoba ruux oo isku darsatay ayuu udxiyo uga gudayaa, siduu hadiyadanba uga guday, ama toddoba qoysood, aniga iyo qoyskayga, adiga iyo qoyskaada, macnaa sidaasoon isku darsannay ayuu neefka geela ah waxaa weyn wuxuu u dhikamaa toddoba ari ah. Neefka loodana waa sidaa, waa kuwa ishkinka laisku yidhaahdo. Nacam, dhacdadan marka waxay dhacday udxiyo ma ahayn, maxay ahayd? Hadiyatulxaji ay ahayd, tii hadda Cali soo sheegay lafteeda weeye. Marka hadiyatulxaji ay ahayd, udxiyadana waa lamid, waa la xukun weeye. Sida hadiyada toddoba ruux iskuga darsan karaan ayay udxiyadana toddoba iskuga darsan karaan. Waxaa lagu iskuga darsan karaana waa geela iyo looda. Wuxuu yidhi: naxarnaa, waan gowracnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, annagoo ah kuwa rasuulka la jiro, caama alxudaybiya, oo sanadkii lixaad ahaa aakhirkiisa ayaan gowracnay buu yidhi. Albadanata can sabcatin, toddoba ayaan ka gowracnay, toddoba ruux hadiyadooda ayaan ka gudnay wey, oo neefka geela ka gudayaa. Walbaqaratana, neefka looda ana, can sabcatin, sidaa oo kale toddoba. Rawaahu Muslim. Nacam, intaas ayuu nooga dhammaaday baabkii udxiya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.